Oo ina soo booqatay mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo dabcan si weyn looga yaqaano social mediaha marka la eego. Iyadaa magaceeda sheegi doonto, iyadaa idiin sharaxi doonto. Anigu soo dhaweynta un baan qaabilsanahay. Soo dhawaada idinkana, iyadana waa soo dhaweynaya. Soo dhawo walaal, bal magacaaga marka hore, inkastoo lagu wada yaqaano haddana saaxiibada ku xiran Olol Show, bal magacaaga u bayaani, marka xigtana soo dhawow.
Maasha Allah, asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran Olol Show, waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Waa walaashiina Suldaan Haaf Turki. Aniga waxaa aan ahay taageero walaalaha Turkiga ah oo taageero Ordigaana ahay. Inta badan dadku i yaqaanaan, inta ay aqoonin hadda i barto. Magacayga waa Haaf Turki.
Waxyaabihii aan horey idinkugu ballan qaadna waxaa ka mid ahaa inaan keeni doono halkan, soo fariisin doono dadka social mediaha caanka ka ah, sidoo kale caanka ka ah bulshada dhexdeeda, si ay idinla wadaagaan xogta markaa ay hayaan. Mar kale saaxiibayaal soo dhawaada. Waraysigeenna ayaan si toosa u gudageli doonaa. Haaf Turki waxaan wax badan ka weydiin doonaa sababaha kalifay in magacaas loo bixiyo, sida ay ku timid fikraddan, waxaa ku dhaliyay inay taageerto madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Soo dhaweyn kadib Haaf Turki, bal soo dhawow mar kale. Marka xigtana maxaa kugu dhaliyay inaad taageerto madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan?
Maasha Allah, waxaa igu dhaliyay inaan taageero waa caawiyaha Islaamka, waa caawiyaha Soomaaliya, waa garabka labaad ee Soomaaliya. Aniga ka fariix Haaf Turki ahaan waxaa aaminsanahay dalkayga labaad inuu yahay Turkiga. Marka si badan wax badan oo na caawiyey oo garabkeena taagan yahay, ilaa haddana garabkeena taagan yahay, saas darteedaan ku taageeraa.
Waa gartay. Magacan goormo ku baxay Haaf Turki?
Haaf Turki wuxuu ii baxay markii ugu horreysay video laga duubo beerta nabadda laga duubaya video. Bacdeen waxaan samaystay dharkan aan watay oo calanka Turki iyo Soomaali, wejigana make up waxaa lee mariyey, maxaa la dhahaa, calanka Turki iyo Soomaali. Saaxiibada ii marisay indho uroon, maxaa la dhahaa, isla markii ay make upka calanka Turki iyo Soomaaliya labada weji iiga kala sameysay bee waxay dharkiina aan calanka Turki iyo Soomaaliya uu yahay, waxay ugu dhahda Haaf Turkiya noqotay. Haaf Turki sidaasay ugu dhejisay, magacaasna sidaasoo hawada u galay.
Waa gartay. Asxaab badan baad bulshada dhexdeeda ku leedahay, TikTok iyo caan baad ka tahay, Facebook iyo caan baad ka tahay, aaladihii internetka lagu isticmaalayay. Bal goormay ogaatay inaad caan tahay oo bulshada haddana aad wax u sheegi kartid, soona bandhigi kartid waxyaabaha maankaaga ka guuxaya?
Waxaan ogaaday markaa inaa caan ahay ogaaday dad badan ila soo xiriiray, YouTubeyeel oo leh telefishinyo badan ila soo xiriiray. Maxaan ku dhahaa, gurigeyga laygu wada yimid xataa, dad qaarna tviyadooda igu casuumeen goobtooda. Markaas kadib aan ogaaday in aan ahay qof caan ah, maasha Allah. Waa guulasheeda guulasha ugu horeysa aan gaarin wataa.
Waa gartay. Ma xasuusan kartaa xilligii kugu horreeyay ee video aada duubto iyo videogaas falcelintii kasoo noqotay?
Waa xasuustaa, adi 2 sano ka hor aan duubay. 2 sano ka hor markaa duubay, maxaa la dhahaa, inta badan dad badan waa isoo taageereen, dadna waa igaga soo horjeesteen oo macaarad badanna waa ku yeeshtay.
Videogaaga ugu horreeyay miyaa lagugu taageeray?
Ha, ugu horreeyay. Si fiican, ha, dadaa igu taageer, maasha Allah.
Dadna way kasoo horjeesteen.
Dadna way kasoo horjeesteen. Marka laakiin taageerada badan, yani mucaaradka uu iska yaryahay. Taageeradeeda waxay ugu sii dhiirigeliyeen, waa kii igu horreeyay aan sameeyey, waxay ugu dhiirigeliyeen inaan hore usii socdo aan.
Aragti ahaan marka dadka ku taageerayay waaba garana fikirkaagii kugu taageeraan, laakiin dadka aan ku taageeraynin maxay kugu diidanaayeen?
Waxay igu diidanaayeen qofka asi wuxuu yaho dadka ku sheegaa, mogtahay, yani qofka janis asi hadduu janis raadis uu yahay, soomaalinimada iyo damiirtiis, muslimnimo iyo damiir islaamnimo, inta damiirka oo ka hormarsiinaya dadka dhaqaalaha ka hormarsiiyo waa dadkaas. Waxay iiga dhigeen qof dhaqaale raadis ah ama visa ku raadinaysa taageerada ay u tahay walaalaha Turkiga.
Calanka Turkiga dharkiisii aad wadataa, sidoo kale calankii Soomaaliya waa wadataa, qeyb buu ka yahay dharkaa wadateedu waxaa ku xardhan. Markii kugu horreysay oo aad qaadato dharkana calanka Turkiga iyo calanka Soomaaliya iskugu jira, goorme ahayd?
Waxay ahayd xilligaas waa 2 sano ka hor waay marka aan bilaabayay beerta nabadda. Waxaan ku galay anigoo oo labisan dharkaan. Inta badan dadki safay ii galeen, safaa laga galay. Waxaa leedahay madaxweyne maa lasoo dhaweynayaa. Qof kastaba marka uu argay waa istaagaa, qofkii i arka waa istaagaa. Xili maxay tahay saan qaar anu oo maqlayo i xamanayaan visa raadis waaye, tuugsi dadban waa mujeeda.
Oo tuugsi dadbanaa la dhahaa, anoo maqlayo waa iska fiiriya, waa isaga qoslaa le bas.
Waa gartay. Bal marka waxaad ii sheegtaa, weli ma isku dayday in madaxdii Turkiga, ama haddii ay noqon lahayd safiirkii dalka Turkiga ama Soomaalida kale madaxdooda, inaad la kulanto si ugu yaraan rajadaada ay u guuleysato oo madaxweynihii dalka Turkiga aad ula kulanto?
May, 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 weli maxay ahayd mala kulmin, weli mala kulmin. Maxay laakiin waan rajeynaa insha Allah. Mala kulmin madaxdeyda xataa, ani weliba mala kulmin. Insha Allah, laakiin waan rajeynaa.
Waa gartay. Farxiyo, in lagu yiraahdo half Turki ma ku qanacsan tahay?
Ha, maasha Allah, waa ku qanacsanahay, maadaama aan ahay walaalaha Turkiga taageero u ahay oon gabar Soomaaliyeed ahay. Halkan waxay matalaysaa inaan gabar Soomaaliyeed ahay, kanna wuxuu matalayaa in aan maxay ahayd aan dalkayga labaad oo yahay Turkiga, half aan ka ahay Turki. Marka half Turki sidaasaan ku ahay, waana ku faraxsanahay, waxaana jeclahay mar kastaba inaa igu wacda half Turki.
Waxaad ii sheegtay in aad tirisay gabayo iyo tix la xiriira dhanka Turkiga. Bal maxaad nooga sheegi kartaa? Ma hogaamiyaha Turkiga aad u tirisay, ma wadankii oo dhan aad u tirisay? Bal tixdaas nala wadaag.
Okay, babaa la dhigaayo hadalkayga waa bayaan. Boqorka Erdogan ayaa baaqi loo baryaa, islaamka badbaadiyo baawir lagu dhameen. Dagaalkii Baarma asigaa usoo birmaday, cadowguwa burin yaqaan baaqi siduu ogyahay, gaalada birtooda asigaa bandow ka dhigay, Turkiga beerkeena waaye aloo bardhoor.
Maxaad is leedahay haddii madaxweynaha dalka Turkiga lagu geeyo ama aada la kulantid, maxaad kala kulmi kartaa is leedahay?
Maasha Allah, waxaan kala kulmayaa inuu si fiican igu farxi doono, inuu igu farxi doono, maadaama aan ahay gabar 3 sano taageeradiisa u taagan ilaa haddana hadafkeeda ay tahay inaan la kulanto. Maalintaa la kulmi doono anina waa ku farxi doonaa, asna waa igu farxi doonaa insha Allah.
Taageerada Rajab Tayyip Erdogan intaad waday, wax caqabada ma la kulantay? Ha noqdaan dhanka familiga, ha noqdaan dhanka bulshada dhexdeeda aad ku dhex nooshahay, weli wax caqabada ma la kulantay intii taageeradan aad waday 3da sana?
Si fiican. Ahaa, si fiican. Aqabayaal badanaan la kulmaa, aan qaarna inta ka sheegayna, qaarna waa sheegaya. Xataa hooyaday laygu diray, ana aaba iima noolo, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Hooya ii joogto, hooyaday laygu diray. Hooyaday markastaba ii duceyn jirtay, waa iga soo horjeesatay, waxay igu dhahday barnaamijka awadid jooji. Yacni waxyaala oo si qaldanaan wax looga sheegay hooyaday. Kadibna adiga xataa TikTok anigu ku ooynaya soo dhex dhigay.
See ku qancisay?
Hooyaday waxaan ku qanciyey in aan leeyahay hooyo cadow, oo dadkaasna oo ayada igu diraya ay yihiin dad guusheeda neceb. Oo waxaan tusay videoyaal badan, waxaan tusay oo Rajab Tayyip Erdogan asigoo khudbeyna, hooyo waa kana wadankan islaamka wuxuu u qabtay, wax badan aa sheegay. Hooyadeena qof muslim ah waaye.
Waa ka dhaadhicisay.
Waa ka dhaadhiciyey, way qaadatay, wayna igu duceysay inaan hore aan u socdo insha Allah.
Waayahay, Farxiya Half Turki, waxaad ii sheegtaa dhinaca TikTok oo kale iyo sidoo kale aaladan Facebook, inta badan muuqaaladaada mararka qaar waa lagu arkaa. Bal maxaad is leedahay muuqaaladan inaad samaysid oo soo bandhigtid way kugu kaliftay?
Waxaa igu kalifay inaan soo bandhigo in oo si fiican loo ogaado abaalka ay noo galeen Turki, walaalaheena Turkiga. Intii og way og tahay inay ku raaxaystaan videoyaasha aan soo dhigaya, ay dhahaan wallahi maasha Allah, gabadhaan runteed waay. Inta kalena waa inay ay arkaan hadda ay ogaadaan in uu Erdogan uu yahay caawiyaha islaamka oo anagana garab noo yahay.
Waxaad ii sheegtaa sidoo kale waxyaabihii aad ka tirisay, ma hal gabay oo keliya ka tirisay mase maasooyin badan aad samaysaa jirto?
Ha, Soomaaliya abaalkay u galeen waa ka tiriyey.
Maxaa nooga sheegi kartaa?
Ga baa la dhigaayo hadalkeyga, ga baa la dhigaayo garashaa wax lagu yiraa, ninba abaal kuu galaa maalin loo gudaa. Soomaali goortii kala irdhowdo abaar la galay, islaamnimo waxaa noogu yimid oo iloosho galin, anfac wuxuu haayay asigaa agteena dhigay. Turkiga waa niman ad adag oo itaal yareen, akhyaarka Erdoganna asigaa ammaanto mudan, awoodda islaamka weeye allow baldhowr.
Weli ma isku dayday marka laga soo tago madaxda dalka Turkiga ama madaxweynaha dalka Turkiga inaad maase u tiriso, marka laga soo tago madaxda Soomaaliya, weli wax ma u tirisay?
Ma u tirin.
Ma kugu soo dhicin?
Ma u tirin. Waan jeclahay inaan u tiriyo, laakiin aniga waxay ay fiirinayaanbo aniga maanta taageero waxaan u ahay Turkiga. Turkigana aniga shaqsi ahaan, half Turki ahaan, inaan juhdi ku bixi maahine aniga waxba ay same iima qabanin, laakiin dadka waxay u qabteen waa madaxdeeda garabkooda taagan yihiin iyo Dadka Soomaaliyeed, shacabkeyga Soomaalida.
dadka Soomaaliyeed.
Saas darkeeda marka qof kasta Soomaaliya inuu igu farxo waaye, maadaama aan codkooda ku hadlaaya, madaxdana codkoodan ku hadlayaa. Maxaa la dhahaa, ilaa hadda waa Waana taageersanahay madaxdeeda, aadaan u jeclahay.
Weli waxaa nala joogto Farxiyo Haaf Turki oo aada u wada jeedaan siday u labisan tahay iyo qaabkeeda, iyo sidoo kale in ay ka muuqato dhinacna inay ka tahay Soomaali, dhinacna ay ka tahay Turki, sida waraysigaba ay ku sheegtay ama hadalkeedaba laga dhadhansan karo ay ku leedahay: Soomaaliya waa dalkayga koowaad, Turkigana waa dalkayga labaad. Dabcan ma sahlano in fikir caynkaasi oo kale uu qof kusoo dhaco. Haddana waxay sheegtay inay taageero u tahay Turkiga, sidoo kalena ay ku taageertay caawinaadii Soomaaliya ay u geysteen. Dabcan waa wax mudan in lagu taageero, maadaama caawinaad badan Soomaaliya dalka Turkiga uu u fidiyey, dad badan oo tabaaleysanna dabcan gargaar bini aadanimo ay soo gaarsiiyeen iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Farxiya, haddii aan dib kugu soo laabto, sidoo kale waxaad ii sheegtay in qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye aad ka tirisay maaso, maadaama dad waxyeele ay kasoo gaartay oo Turki ahaa. Bal ka waran gabaygaasina, qacma nooga siin kartaa?
Si fiican.
Hay.
Magaaladii maxay to qarax markoo dhacay Soomaaliya waxaa usoo gurmaday Erdogan, Turkiga usoo gurmaday, aan dhaawacina dhoofis soo maahan. Magaaladii Muqdisho, maxaa la dhahaa, muraayadii wadanka Muqdisho waa madluun, ardayda waa miratay, qarax baa lagu mulfiyey, mas-uuliyiinta dalkeena giddigoodba waa mashquul, macbuudkana uumi mowlanka magan galnee, ilaahu maligo wadankeena noo macey, masfaca naga joogsadaa oo maslaxa helnaa. Dhibkii goortuuna gaaro dadkii dhinteen, dhalintii waa dhaawaco weyna dhiig baxeen, waxaa dhinaceena yimid oo dhalin lahayn dhigeena Erdogan iyo madaxweynahaas dhabtaa, dhaawacii waa la dhoofiyoo dhibkii dhammaa oo dheef wuxuu hayaa asiga agteena dhigay, Soomaali dhigeeda waaye aloo baldhoor.
Madaxweynaha Turkiga dabcan waxaad umaleysaa social mediaha inuu daawado, sidoo kale ay jiraan madax ku dhadhow dalka Turkiga. Haddii lagu yiraahdo Farxiyo, madaxweynihii Turkiga codsigaaga wuu aqbalay, dabcan fariin ayuu kuusoo diray, fariintiisana jawaab ayuu kaa sugayaa, bal maxaad isdhihi lahayd ama dareenkaagu siduu noqon lahaa?
Dareenkeyga walaahi waxaa umaleynaya inaan Xamar oo dhan lug aan ku mari lahaa iyo bobot maalintaas. Farxadeeda bes le waa farxadda rajada aan leeyahay bes.
Rajada
Haddaa maqlo waxaa umaleynaya inaan booboodo jidka aan ku booboodo anoo dharkaan wato booboodo booboodo aan umaleynaya insha Allah. Waa rajeynaa.
Waayahay, magaalo Turkiga aad ka jeceshahay oo aad isleedahay haddii Turkiga aad tegi lahayd oo ku noolaan lahayd ma jirtaa?
Si fiican, haa, waa jirtaa. Istanbul aan jeclahay insha Allah.
Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Istanbul.
Waayahay, Farxiyo waan u rajeyneynaa in riyadeeda ay u rumowdo maalin un. Balse markan haddii dhinacaas iyo Turkiga aan kasoo laabano iyo taageerada Turkiga, Farxiyo, inta badan dadku waxay aada u jecel yihiin Soomaalida markii la yiraahdo waxaa jiri jira dhaqan Soomaaliyeed oo la yiraahdo qofku markuu kuusoo martiyo in la marti qaado oo kale. Sidoo kale waxyaabo kala duwana dadka lagu marti qaadaa. Bal adiga Farxiyo ahaan dooqaaga cuntada markii la yidhaahdo maxaad jeceshahay?
Doqiga cuntada waxaan jeclahay aniga cuntada dalkeenaan jeclahay. Haddii ay quraac tahay, quraac laygu casuumayo, waxaan jeclahay cambuulo galeyda markii Wadaninimo marka qofka laga fiiqo, digir lagu daro oo la gaduudiyo, weliba isla gaduudan tahay, macsaro dhac lagu siiyo ya oo sokor washwash lagu siiyo iyo gaxwo aan isku dhamo aan jeclahay.
Wadaninimo.
Dhamow makasasaan waa in la isku cabo aan jeclahay. Waxaan jeclahay haddii qado ay tahayna waa la iska yaqaanaa marka oon ku dhahaa dalkeena, cuntada dalkeena aan jeclahay, wadaninimo, soor iyo garoor, ciir dadka si u yaqaanaan, iyo dalac balaash ama bayraale. Bayraale makasaysan waa cagaar ka baxa dalkeena asigana, iyo basbaas. Intaasaan jeclahay in lagu casuumo.
Cabitaanka ka war?
Cabitaanka sisinaan jeclahay, sisintaa jeclahay dalkeena.
Sisin maxaa kuusoo raaco haddii la waayo?
Sisin haddii la waayo, cambo, saytuun, moos, wadankeena dhirta wadankeena bisle in la shiidaan jeclahaa.
Farxiyo, Muqdisho 17 degmay ka kooban tahay. Dabcan horey waad u deganaan jirta sidaan filaayo, inkastoo mar video aan daawaday ay ka mid ahayd inaad Jowhar ka timid, balse dib baan ugu laaban doonaa taa. Laakiin marka la yidhaahdo kale, Farxiyo ma baabuur bay raacdaa, ma lugaysaa, ma dadka lugta ka helaa, ma dadka muxuu ahaa baabuurta inay raacaan jecelba? Maxaad is leedahay magaalada markii socodkeeda oo kale la eego, ma ku dhex lugaysaa mise gaari baad raacdaa?
Wallaahi marmarna hadday i qabato waa iska lugeeyaa, marmarna gaari caadi aa iska raaca, 3,000 iyo 2,000 aa tuurtaa.
Mar mar oo meel mustacjal uu ahayna, maxaa la dhahaa, aan u socdane, xoogaa bajaajaan iska gashtaa.
Waayahay, Farxiyo, marka su-aasheeda biyo dhaceedaba waxa uu ahaa inaad sheegtid qaabka aad u socotid. Bal marka aad lugeynaysid oo kale, bulshada caqabad ma kala kulantaa haddii tusaale indhashareer aadan wadan oo kale, maadaama social media inta badan laga arkay?
Waxaa si fiican indhashareer markaan wadan aan meelaha qaar ma ku lugaya, laakiin meel meelaan ku lugaya.
Aad baa lagaaga yaqaanaa.
Indhashareer wadan aad baa laga yaqaanaa. Wallahi waxaan arkay gabdho badan oo istaajinaya, "Abaa fiir, ada half Turki matiido?" Gabadha ortan oo taageero u ahayd Turkiga lay dhahaa. Markaa indhashareer wata, laakiin qofna miya arki karo. Indhashareera la wataa, waa la iska qarinaa dadka, laakiin marka wejiga ii furan yahay dad badan ayaa istaajinaa meelaha goobaha lasugu yimaado. Markaan tagane dad badan inta badan maxaan tagaa meelaha gabdhaha isku qurxiyaan oo sida Indhouron Beauty Salon iyo Mari Axmedey iyo meelahaas. Markaa taga ee asxaabta iskugu yimaadaan gabdhaha, way i yaqaanaa, waxay dhahaan, "Abaa fiir, meela kuga arkinteed, adiga half Turki ma heeno," aa lay dhahaya.
Okay, ugu dambeyntii marka madaxweynaha Turkiga maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay guuleyso, waxaa tahay libaaxa Islaamka. Maxaa la dhahaa, shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay u duceeya libaaxa Islaamka, waa caawiyaha Islaamka. Markastaba u duceeyo inuu xataa doorashada sanadkan uu ku guuleystaan rajeynaya insha Allah. Soomaaliya oo dhanna ay rajeynaysaa maadaama uu yahay garabkeena, uu yahay caawiyaha Islaamka. Insha Allah waxaan ku leeyahay guuleyso markasta.